Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida dacladaha ka joogteen, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin, waa maskiinkii maskiin caawiya. Aad mar walba aalaha saacadahan oo kale aada uga barateen wararkii ugu dambeeyey inaan inla wadaago. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo sharafta mudan. Allah ina sharfo. Soo dhawaada, waa idin jecelahay. Soo dhawaada. Waa waan laga dhex wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha qar iska tuurka Roble, oo shaqadii loo daray maaha shaqo kale ku dhex jira. Warbixin ayaa idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey. Waxa uu rabo uu ka fuqi la'yahay. Waa waana waa rabaa madaxweynaha layla heshiisiiyo, wasiirka 30 jirna ha lee geeyo. Warbixin aad u qiimo badanaa idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada aan ka helay. Soo dhawaada. Maxay ka dhigan tahay doorashada Somaliland ee aqalka sare ee lasoo sheegay? Waa waxaan weligood dhicin, waa waxaan gobol Soomaaliyeed aanan ka dhicin. Waxa uu Rooble Somaliland uu haddana u soo dhoweeyey waa boob, waa dhac, waa foolxumo. Wixii kuraastii Somaliland ka dhacay wax qof bini waxaan fiirsanaynay baalkii sheeg, maxaa la yidhahda, Axmedoobe may Dani oo dad iska soo magacaabay, dhowr kalena ku aadiyey. Maalintii dambe anakoo sugayna dadkan beebeen xooga xataa ma tartami karaano, laba coday hala siiyo maa la dhihi doonaa, oo dhowdii Ismaaciil 50 cod uu helay maa la dhihi doonaa, oo wuxuu yidhi maalinta kabacdiina intaana xildhibaana wax la kulmay male. Sida Galmudug malxiislayaal loo waday xataa iyaka looma keenin. Annakoo la yaaban foolxumadii dhacday ayaa foolxumo ka daran Somaliland ka timid. Waxaanan weligeyn dhicin, wax aanan Rooble waxaan laga sugayn, wax shacabka Soomaaliyeed dhagooda kusoo dhacay in la yidhahdo qofkan kursigu xiran yahay weli ma dhicin. Qofkan malxiis noqo waa arag iyo Xasan Sheekh dowladdiisii leeyahay iska magacaabo, soo baxa, iska soo bax, iska soo tag, anaa odayaasha ku burinaya lacag siinaya. Waxa doorashadan ka dhacay waa wax dadka Soomaaliyeed aysan marnaba ilaabi doonin. Ra-iisul wasaaraha iyo kuwa Somaliland madaxdooda qashinka shacabka Soomaaliyeed meel taariikh leh ayay uga qormeen in xataa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii uu qayb ka ahaa meeshuu dhihi lahaa adeer nin kula tartama waa in la keena, haddii kale sheekadu ma soconayso. Kursigan anuu ii xiran yahay oo wax la tartamaayo ma laha. Cabdi Xaashi wax la tartamaya ma jirtaa, anuu ii xiran yahay. Nin walba kursigiisa loo xira. Marka maxaa dadka loo lugoynaya? Maxaa dadka Soomaaliyeed loo lugoynaya? Rooble waxaan ka suganay iyo waxa uu la yimid iyo wuxuu Somaliland ku raftaba uu maalin walba u yirahdo waa la shiray iyo waxa uu keenay, wallahi waa waxaan ummadda Soomaaliyeed aysan marnaba ilaabi doonin oo haddana soo dhaweynayo. Ma kula tahay marka qofka inuu wax akhriyo? Wa aniga waan akhriyey. Qof walba qofaa la tartamaya. Ilaa dad lagu adiyaba haadan darebaanba waa erbanaada. Adeer, doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeel waa xalaal, maca Galmudug malxiislayaal ahay. Galmudug malxiislayaasha keenin waa u tanaasulay, eedadii waa u tanaasulay, habrartii waa u tanaasulay, adeerka waa u tanaasulay. Laakiin Dani 20 nin, 20 malxiis kabacdi maalinta dambena wuxuu yidhi qor magacyadooda intaas u gudbi, cid la tartamta male. In la yiraahdo kuraastii Somaliland oo dadka Somaliland ee cadaaladda u soo raadiyey Soomaaliya inay helaan ciday la tartamaan, in la yiraahdo kursigan waa xiran yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Videoga share garee, kooram karta buuxiye, kooramka in kur la gaarsiiya. Adeer, dalka dowladda ka jirta, wasiir amni wax la yiraahdo iyo meeluu ka shaqeeyo ma jirto. Xafiiska uu fadhiyo waa xafiiskii Rooble waay, xafiiskii Rooble ee madaxtooyada. Wallaahi oo bilaahi watallahi inuusan wasaaradda amniga tegi karin, waxna fasixi karin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Sharci kuma imaan, sharcina kuma dhisin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Arrinta Somaliland waa usoo noqonayaa. Haddii uu banaanbax qaban karo, uu wax fasixi karo, Aniga beri laga bilaabo wasiir amniga u aqoonsana. Wararkaan meel iga qora, warkaan meel ku qora. Gobolkii Banaadir waa hadleen. Banaanbax aan gobolka Banaadir aysan ogeyn, warkayga dhegeyso, aysan isa diwaan gelin, ciddii qabata Haramcadaa dabada xabadka gelinaysa. Adaa arkaya ciyaalka Goobjoog oo banooni lagu ciyaaray, banooni maartay iyadoo lagu ciyaaray ciyaalka Goobjoog, iyagoo kabaha lagu ciyaarayo oo xataa laga duubayo, waad aragteen. Isagoo maalmo dhan caroosan ayuu wuxuu isla soo aadayaa camera. Idaacaddooda dhanba dowladdu meesha ku aragto haji jabiso. Warkayga si fiican, aniga amarkayga waay. Adeer, wasiirka amniga banaanbax ma fasaxay? Waa noo berita. Adeer, waa kaas. Aan warka waxaan rabaa dadka inay wax fahmaan. Ninkaan wax ma fahmi karin, adeer, gurigaaga iska aad. Goormaa wax fahmay? Qabiilaaba ku wade, qabiil wado. Adeer, dalka dowladaa ka jirta, dalka dowladaa ka jirta.
Waxaan had iyo jeer idinla socodsiinaa.
Sugaan gudbiye.
Duraya ama lidi ku ah ama carqalad ku hayana mas'uuliyad yaa naga saaran inaan ummaddan u sheegno, annaguna qaabkii markaan nagu habboon oo aan la macaamili karno aan u wajahno. Sida aad ka warqabtaan, maanta waxaa idaacadaha ka hadlay nin kursigiisa lagu muransan yahay, xildhibaan hore Cabdullaahi Maxamed Nuur, oo aniga ninaan saaxiibo nahay oo xafiiskay ka tirsanaan jiray 10 sano ka hor intii aan dowladda Turkiga Soomaaliya soo ka hor.
Intaas waa TV islaameed.
Dadku isku soo baxaan haddii ay duruufu jirto markaas qasabtay oo fikradooda ay muujiyaan, laakiin waxaa jira tilmaamo iyo habraacyo ka horeeya arrintaas oo ay tahay in la maro.
Waa guddoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda gobolka Banaadir, waa Caliyare Cali. Gobolka isagaa xukuma, gobolka Banaadir isaga iyo Cumar Finisha xukuma. Ciddii ku xadgudubta, adeer, yaa naaga lagu marsiyoone, ininka soo baxee dadka xira. Waxaan leeyahay Rooble iyo 30 jir iyo muxuu ahaa iyo ninkii Bashiir Goobe, intaad soo baxdiin kaalaya dadka xirxira, waddooyinka xirta, dadka yaa lagu marsiyoon. Wallahi se banaan bixi karin oo billahi se banaan bixi karin oo tollahina se banaan bixi karin. Anaa kugu dhaartay, Haram cadaa dabada haratay. Xamar aniga le ka banaan bixi kara, cid kale oo Xamar ku banaan bixi karta habeeraate ma jirto. Anigana Farmaajan waraaqad ka wataa, markayga si fiican dhegeyso. Aniga Farmaajan waraaqad ka wataa, cid kale oo ku banaan bixi karta magaaladan ma jirto. Bal warkayga meel ku qora. Bal 30 jir 30 milyan hadduu uu baalkii banaanbax uu dhihi karo maamadii meelay u carartay iyo meelaysa jirin oo isha gabadheeda iga maqan iyo iska tuurka ay tahay. Hadduu Ilaahay idmo waa noo berito. Magaaladan, adeer, dowladda ka jirta, nin kursi iska fadhiya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aan ka codsan lehna videoga share garaysiin, komadiidii ugu mashquulin, wixii oday iyo wixii isgaarsiinay ininkaa iskale, laakiin aniga codkayga adaa laga rabaa inaad qaadido, group walba aad dhigto, gaarsii. Waxaan rabaa inaan u gudbo heshiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare laga dhex wado. Horta heshiiska waa khiyaano. Madaxweyne Farmaajona fariintaas gaarsiiye. Heshiis loo wada dhan yahay oo uu joogo guddoomiye ku-xigeenka laba koowaad ee baarlamaanka Muudi iyo Qoorqoor. Wararkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadku inay wax fahmaan. Qofkaan fahmi karin guriga hooyada iska aad. Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Muutey iyo wasiirka waxbarashada iyo Calcadaala, shantaas nin ayaa u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: wax walba oo dalka dan ku jira anigaa ogol inaan ka tanaasulo si dalka iyo dowladnimada u socoto. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu sameeyey, yiri, amar qaldan iyo qar iska tuur iyo xilboob. Taliyihii hay'adda nabadsuguda sirdoonka qaranka Soomaaliya xil ka qaaday, maygala tashan, xaqumale inuu qaado, awood siinasa, dastuur siinasa ma jiraan. Intiinaana ina weydiinay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ayaa hadhowdii ma dhihin, ma fahmin, ma lagaa rabo inaad dhegeysato oo videoga share gareysa adaa lagaa raba. Madaxweynaha wuxuu yidhi: intiinaasoo ma fadhidiin haddaan eryadaas ku qaldanahay, Haddaba ininka magacaaba, isagii aniga naga dhaafay, ininka xilalka magacaaba. Yaa iskale inuu magacaaba? Madaxweyne adaa iskale. Ku xadgudbay haa, mau tixgeliyey tiisi? Marka Fahad Yaasiin ma ka soo qaaday xil kale? Mau magacaabay? Aniga soo xaquma lihi inaan nabad sugidda magacaabo? Yaasiin Farayso ma geynin. Isagii ma magacaabay Bashiir Goobe iyo 30 jir 30 milyan soo magacaabin? Haa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Xaq ma uu leeyahay inuu magacaabo? Maya. U taga, usoo sheegu yiri. Aniga wax kaloo qaldan ma igu haystiin? Maya. Usoo sheega, anigana diyaaranahay. Waa u tageen Rooble, ileen waa nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhex jiro iyo 30 jir ay ku dhex jiraan. Waa diiday. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa diiday talo iyo waa diiday iyo wixii ay u yimaadeen. Qoorqoor, war adeer, waa ku barya aan ku qabto in adeerkaya tahay, waxaanad ku jirto waa qalad. Madaxweynaha wuxuu yidhi haddaan qaldanahay qabo. Anoo isagoo madaxweynihii dalka waa nin madaxweynahaygii ayuu yidhi iga ma ku qaban karaa? Miyay qaban kartid? Boorsidiisu iska qaato, waa bax Qoorqoor. Qoorqoor markay baxay, niman banooniga qaabka u socda yaqaanaa jira, nin la yidhahdo Dani iyo Axmedoobi, siyaasaddu dhinacay wadaan u rabaan. Sababta waxay ogaadeen saddexdan maamul oo kale waxay u sheegeen inay qaadanayaan. Shir deg deg oo iclaamiyey ninkii Dani ahaa. Shir deg dega markuu iclaamiyey, bayaan ayay soo saareen. Waxay yidhahdeen anugu Rooble waxaan ku ogeyn in doorashooyin loo xil saaray iyo doorashooyinka amnigay, shaqo kale uusan lahayn oo lagu talagalay. Shir deg deg aan iskugu nimaano, mowqif Cadan ka qaadana. Anaga madaxweyne Farmaajoan taageersanna, madaxweynihii dalka isaga waay. Dani maanigaa iriyu yiri weligii Farmaajo madaxweyne maaha, maaga maqasheen yiri. Siyaasadda isku haysano yiri, waa ismucaarada jirno yiri, laakiin uu madaxweynihii dalka yahay waanu aaminsano yiri. Haddiiba marka madaxweynihii dalka uu ninkan ku xadgudbu yiri oo madaxweynihii wuxuu soo saara uu diidayo, waa ka tashanana. War in adeero, war tal ma tahay? War Qoorqoor iisoo noqo. Qoorqoor Baashi alla xumaatay. Awal wuxuu isdhahaya kuwan tuugada Xamar joogta iyo waxda helaya iyo labadii nin oo Axmedoobi iyo Dani. Axmedoobi iyo Dani maa saaxiib joogtaa, waa u gooyey. Qoorqoor shirkii la joojiyo, waa in barya shirka la joojiyo, waa u tegaya. Marka u tegay ninkii dhexdhexaadi, mar warkaygii si fiican u dhegeyso, na dhexdhexaadi. Markuu haddana dhexdhexaadiye, haddana muxuu weli taagaya? Firi, isagaa wacdoo yiri dhexdhexaadi. Markaasuu ku leeyahy Bashiir Goobe meel kalaan geenaa, laakiin nabad sugiddu madaxweynaha magacdo hadduu rabo, laakiin 30 jir ha lee geeyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Yah, mashruuduba la yimid ninkan waxa uu wato. Madaxweyne Farmaajo hadduu aqbalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taageerana waa kala noqaynaa. Madaxweynahana bartii lagu dilahay bannaanka ka fiirsana. Ninka raggaa inuu war mowqif la qaataa la rabaa. Bartaan waa madaxweynaha midii lagu khiyaanayo. Madaxweynaha mowqifuu qaatay, mowqif adaguu qaatay, mowqifkii waa diiday ninkan. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa annaka, madaxweyne, dalka adaa xukuma. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wasiire amni iyo wasiire arrimo gudeed oo adiga aysan madaxweyne ku aqoonsanayn ma roona. 30 jir ma baahni anaga. Ana 30 jir ma baahna, uma baahni adeer. 30 jir, 30 jir cid bini aadan wax ka qaadi kara ma waa Abgaal anna Habargidiraan. Wax uu qof ka qaadi karo, wallaahi oo billahi watallahi, ma jirto. Dalkan dowladnimaa la isku darsaday, cid la boobi karo iyo cid wax loogu imaan kara male. Waxaa la rabaa dadka in runta la isku sheego. Cid bini aadan oo cid intay soo weerari karto u imaan karta male. Ani 30 jir ima imaan karo, meela joogna ma imaan karo. Markayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimada iyo sharaftan ilaaleyna maahe, cid walba awood iyo qabiilay leedahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qofka inuu ogaado. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qofka waxaa la rabaa inuu ogaado waxa uu u socdo. Ninkan isagoo dowladnimadii diiday markii Axmedoobe iyo Deni ay shireen, inaadeen Qorqor iisoo Qorqor waa ku barya, diyaarana heshiis ma yiri. Xaaladii ma ku xumaatay? Hadda meel wax ka bilaabay ma la'yahay. Madaxweyne Farmaajo hadduu ogolaado Rooble wuxuu wado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahinan taageerayn. Madaxweyne, waxaan leenahay meesha lagugu dilo, mar bartii madaxtooyada lagugu dili lahaa. Madaxweyne, 30 jir iyo Bashiir Goobe iyo Rooble wuxuu wado haddaad aqbasho, fariintaas madaxweynaha gaarsiiye. Madaxweyne, anugu waa kaa tegana, sababtoo ah madaxweyne bartii lagugu dili lahay ayaa la rabaa in lagu khiyaano. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba inuu ogaado. Waxaan ka codsanaynaa videoga share gareeya. Ciyaalkan iska daaya, ciyaalkan anaa meel saaraya. Ciyaalkan adeer aniga Xamar anaa ka taliya. Xamar banaanbaxaan ku qaban karaa, cidaan weydiin kara ma jirto, cidaan amar ka qaadan kara ma jirto. Adeer Caliyaraa meeshaan ii fadhiya, Xijaara ii fadhiya, Yaasiin Fareya ii fadhiya, Odawaaya ii fadhiya, Farxaan Qaroola ii fadhiya. Barorgey si fiican u dhegeyso. Magaalada anaa ka taliya.
Banaanbax Farmaajo lagu taageerayo besaa lagu qaban karaa iyo dowladda. Banaanbax dowladda loogu soo horjeedo iyo gabar Ikraan ee aan ku taageerina wax la yidhahdo ma jirto. Bal berito qaba haddaad qaban karto. Waxaa la rabaa hayadaha ammaanku inay ka feejignaadaan waxyaabaha ee magaalada ka dhacaya. Dadaa waxay rabaan inay banaanbaxyo kale ay iyaka rabaan inay ku qarsadaan. 30 jir mucaarad waaye, badbaado qaran uu ku jiray. Nin qaran lagu aamini kara maaha, nin dal lagu aamini karana maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso oo wallaahi wabilaahi watallahi nin qaran iyo dal labadaba lagu aamini kara maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dowladnimada iyo qarannimadu mid adag inay ahaato. Hadda heshiiska Qoorqoor uu wado aniga waxaan u fahmay midii madaxweynaha lagu khiyaani lahaa, sababtoo madaxweynaha maruu mowqif qaatay, mowqifku ninkaan isku haleynayena waa lala gembiyey oo maamul goboleedyada la gediyey. Madaxweynaha jaanis fiican u haystaa, madaxweyne jaanis fiican haystaa, maamul goboleedyadii dalka dhan aan ku taageersan, saraakiisha ciidanka ku taageersan. Madaxweyne ha aqbalin. Madaxweyne, heshiis walba ay kuu keenaan, madaxweyne, haddaad tale iga rabta ha aqbalin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bartii lagugu dili lahaa waa bartii lagugu dili lahaa. Haddaad 30 jir 30 milyan aad amniga dalka u dhiibato, waa bartaa ku dhiman lahayd. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadku inay wax fahmaan. Warana daawanina videoga share garey. Arrin xasaasi markaan ka hadlan waxaa la rabaa inaad share gareysiin oo madaxweynaha aad gaarsiidiin. 30 jir 30 milyan haddii amniga dalka loo dhiibo, madaxweyne waa dhimatay. Cid iga dambaysana ha weydiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne, dalkan adaa madaxweyne ka ah. Weligeyn ra-iisul wasaare intuu yimaado oo mucaaradkeena ma arki jirin. Warkaygii si fiican u dhegeyso. Dowladnimada iyo qarannimadu ma aha mid uu qof walba wuxuu raba iska sameynayo, wuxuu raba iska sameynayo. Madaxweyne, heshiiska maanta lagu wado waa kii lagugu dili lahaa. Taladeeda qaado madaxweyne, taladeeda qaado, ha aamini. Shalay mowqif cadaa qaadatay, go-aan cadaa qaadatay. Waxaad u sheegtay inaad xaq u leedahay ninka keliya ee saraakiisha ciidanka xukumay inaad adiga tahay, ninka magacaabi kara inaad tahay, ninka xilka qaadi kara inaad tahay. Haddii ra-iisul wasaaraha uu nin ka shakiyo, inuu kula soo socodsiiyo, ra-iisul wasaaraha ka wada tashatiin sidii qofkan cadeymanka uu ra-iisul wasaaraha ka wada aad aragto madaxweyne. Markaas ka bacdina madaxweynaha uu soo saaro waraaqad xilka qaadistiisa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne, adoo jooga ayaa wasiirkii amniga inta xilka laga qaaday ayaa la keenay 30 jir 30 milyan. Fahad Yaasiina inta xilka laga qaaday aa Bashiir Goobe la keenay. Madaxweyne, aniga madaxweyne halkaanan kuu fadhiyaa, hiil iyo hool waa kuula garab taaganahay. Madaxweyne, yaa meeshaad ku dhiman lahayd waay. Heshiis ha qaadan. Heshiis luu leeyahy wasiirka amnigaan rabaa inaan ka dhigo, waa ku dhimane oo wallahi waa ku dhimane oo bilaahi waa ku dhimane oo tallahi inaan been kuu sheegin. Bartii laguu khiyaani lahaa, bartii laguu khiyaani lahaa oo ama qarax waddada laguu gelin lahaa ama Shabaab lagaaga soo daadin lahaa madaxtooyada. Warkeyga madaxweyne qaado. Rooble iyo waxay wadaan meel iska dhig. Madaxweyne, heshiiskii aad qaadatay ee hore uu diiday, maanta heshiisa qaadan. Markayga si fiican u dhegeyso. Waxaa ka dhacaya waad ujeedaa Somaliland doorashadeedii in la yidhahdo Cabdi Xaashi cid lama tartamayso oo u xiran yahay. Xagee ka shaqaysaa? Meesha aan maanta raadinaynay in dalkan uu berito doorashada soo socoto uu qof walba u istaago inuu tartamo, qof walbana uu yidhaahdo aniga waxaan rabaa one man one vote ama qof iyo cod, inuu qof walba aan ku tartamo. Maca anigaba Allah iga dhigay in ummadda Soomaaliyeed cod weydiisto, xilkaasa u tartamay ama xildhibaannimadaasa u tartamay. Laakiin waxaa maanta meesha ka dhacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladnimo inaysan ahayn, foolxumo tii dowladdeennii loogu talagala wa. Madaxweyne, midaan keliya dowladnimada lagu waxaa la rabaa madaxweyne waxyaabahan oo kale inaad diidid. Madaxweyne, waxyaabahan oo kale inaad diidid waajib aad u leedahay, xaqa u leedahay inaad tiraahid anigu ma ayisani magacaabistaas lasoo magacaabay kuraas Somaliland, ma ayisani inaad tiraahid madaxweyne, xaqa u leedahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne, dalka dhibaatadiisa inaad ka hadasho xaqa u leedahay. Cabdi Xaashi kursigiisa cid la tartamasa ma jiro. Oo ma dadkan kale maxaa Jawhariya loo geynaya oo Baydhabo loo geynaya oo nin walba yidhahdo kursiga anuu xiriye, cid ila tartamay male? Ya ma Odowa iyo maa salaadii iska dhahaan marka kursiga anuu xiriye, cid ila tartamay male. Ilaa wax dowlad meesha ma taale, nidaam iyo doorasho wax la yidhahdo meeshaa ma yaalla. War waxaan rabaa nur inaan iin sheego, lacagtii bangiga la rabay in laga qaado ama laga qaado maaha, waxaa loogu talagalay uu Rooblo ugu talagalay dalkan saddexda, wallahi inaan been sheegin, in la soo saaro xildhibaano mucaarada oo.
Oo madaxweyne Farmaajo ka soo horjeedo, laguna bixiyo qarash. Saddexda wallahi inaan beenin sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogtaasaa helay, anaa aqri laada inaan ka aqrinayn. Xildhibaano mucaarada in la soo saaro oo xildhibaanadaas madaxweyne Farmaajo ay halkaas ka diraan, lacag iyo juhdina lagu bixiyo. Waxaa lacagta bangiga looga rabay oo ilahay lacagtaas la soo saaro, waxaa lagu heshiiyey in xildhibaano badan aqalka hoose la soo saaro, lacagna lagu bixiyo. Lacagta waxa bangiga looga raadinaya. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba inuu fahmo, adeer, dagaal waxaa socda kii ugu xumaa. Rooble wuxuu ugu talagalay madaxweyne Farmaajo inuu ka takhaluso. Doorashada uu ka shaqaynayo ama waxa uu diyaarinayo ma aha mid madaxweyne, maaha doorasho dadku ay ku qanacsan yihiin, maaha. Waa xaaraan, xaaraani dhasho waay. Waa doorasho qayaxan oo tugnima wa doorasho tii ugu foolxumada badneed. Lama tartami karo hebel hebel, lama tartami karo. Meelay dastuurka uga taalla ma jirto. Maxaa cid walba loo tartansiinaya? Muu nin walba yidhahda, adeer, anigu landheeraana, beesheeda anaa ka socda, kursigan anigu inuu xiran yahay? Muu nin walba iska yidhaahda? Foolxumadii Dani doorashadiisii iyo Axmedoobe anagoo la yaaban oo dadkii niise ay u istaageen albaabka, niisadii Axmedoobe gacantiis ku samaystay. Niise waxaas lama yidhahday. Niiso, adeer, waata midda Soomaaliya ka jirta, nabad sugidaana niise la yidhahda. Miduu samaystay isaga Axmedoobe uu yidhi albaabka wax soo geli kara habeeraata ma jirto, afartan qofoodaa tartamaysa. Annagoo la yaaban in maantana la yidhaahdo kursigan waa xiran yahay, kursi xiran xaggee ka dhacday? Maxaa waagii hore loogu xiri waay Somaliland doorashadeedii hore? Maxaa loo xiri waay, adeer? Waxa meesha ka dhacay doorasho maaha, waa kufsi caadiya oo dalka la kufsanayo. Waana ogay si u hambalyeynayay, raallina uga ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, Somaliland kuraasteedii waxaa loo qortay si foolxumo badan. Dad badan oo dowladnimada iyo qarannimada jecel ayaa laga reebay. Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare Mahad Guuleed waxay rabaan ay soo qorteen, waxa iyaka ay rabaan ayay soo qorteen. Baalkii ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Cabdi Xaashi kursigiisiina waxaa la yidhi waa close, waa xiran yahay, cid la tartami karta habeeraate ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maalintii warqadda la soo saaray soo xildhibaan ku noqda, waa maanta laga bilaabo waa xildhibaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa intaas la raadinaya oo bangi lacag looga raadinaya waxay tahay Rooble, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaxiibna ma galo, heshiisna ma galo. Aniga xogtaan iniin sheegaayo cid bini aadanan ka cabsoonaya hay maanta, aniga walaalkii waayo. Markayga si fiican u dhegeyso. Mana ku taageerayo foolxumada uu ka shaqaynayo iyo gabaadka uu mucaaradka ka dhiganayo, ma la shaqaynayo, mana kasoo horjeeda. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir jooga, guryihiina ku jira, cunugiina hadhow hoo baroorina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xaram Cad qofka ay qabato iyo qofka ay disho inaan waxba laiska weydiin. Xaram Cad qofkii xabad ku dhufato, cid bini aadana wax iska kaa weydiinaysa ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xaram Cadaa beri meel walba lagu daadinayaa. Gurigaaga iska joog, ha isku soo bixin. Ikraan, Ikraan iyo habartaa iyo Ikraana kuwase, wallahi isinka Ilaahay xabadaa dabada lagaa gelaa, tugta ku dhasho was. Annaga waa ku ognahay, adeer, mucaarad kusoo gambanaya waa anugna, waxaanoo dhan waa ognahay. Waxa islaanta loogu wacay meeshan waxaa waaye in la yidhaahdo taageeraan ku haynaa, taageerayaashaasaan mucaaradaya, dowladda mucaaradaya, kana soo horjeedaya. Adeer, 30 jir haddaa banaanbax ku qaban karta, ku qabo magaalada. Maxaa booto iyo been iyo ku qaba iyo ley? Waa noo berito magaalada haddii banaanbax lagu qaban karo, ku qabo, adeer. Annaka waana ognahay, waad arkayseen maamada wejigeeda intusaya, habi maaha, habi kuma ah. Waxaa loo soo jeediyey, waxa banaanbaxa qabanayana waa mucaaradkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waay mucaaradkii ilmahoodii oo raba magaalada inay dowlad ka jirin dadka tusaan, laakiin waxaa la tusayaa inay dowlad dal ka jirto. Guddoomiyihii amniga gobolka Banaadir waa ka hadlay, banaanbaxan gobolka Banaadir ahayn ciddii isku qabata iyaday aabba leedahay. Haram Cadaana berito amarkaas qaadanaysa, ciddii isku soo baxda abartaa kugu barooranaya. Wallahi, wallahana xataa lagu soo daynayn, maxkamad ayaa lagu gudbinaya. Warkaas ogow, meel ku qoro. Intii banaanbax lagu qabto oo lagu xiro maalin dhaweed, waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayn ragaa aniga aqaano oo Sacad iyo Saleemaan Iyo Ceera iyo Murursade iyo Abgaale ayaa banaanbaxay. Xataa ragga aniga aqaano hooyadiis ay sac tahay, aniga midna aqaano hooyadiisa ceer tahay ama caraday, meel ay ka soo galaan haba yaraatee ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalka dowladda ka jirta, mooryaannimo iyo tuugnimo adeer kama shaqaynayso. Bal Rooble wax uu ku walaaqayo iyo 30 jir bal ha ka shaqeeyaan dalkan. Adeer, anaa dalkaa cid bini aadan ooy, aniga ma ooyo adeer, aniga ma ooyo. Xamar anaa banaanbaxay ku qabta adeer. Xamar ragnimadeedan ku jooga, ragnimadeeda. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaa cabsoonahay mar hore carin lahaa. Dadka Facebook ku qoraay guddoomiyihii waa la ceersaday oo taleefon ka cararay iyo waxyaabahaas iyo guddoomiyihii waa la xiray iyo waxaas Facebookyada iskaga qorta. Laakiin waxaan kuu sheegay inaan landheera ahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan magaaladan ku joogo ragay kamid yihiin Caliyare, Farxaan Qaroole, Odowaa, Xijaar oo aniga abtigeeya, iyo nin la yidhahdo Yaasiin Farey ee taliyaha nabad sugidda ah, iyo Fahad Yaasiin. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Taliyahayga aniga, taliyahayga Fahad Yaasiin, intaban Xamar ku jooga, cid ii imaan karta xataa male. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. 30 jirna waa nin Abgaala, aniga nin Habargidiraana. Intaas le sheekada kugu dhamaata. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan dowladaa ka jirta. Ciddii isku dayda in banaanbax la yidhahdo maama intii la keeno, bal fiiri indhaheeda, fiiri, banaanbax xataa kuma qanacsan. Banaanbaxay iyada wadato, banaanbaxay iyada wadato maaha aw fiidoogeedi si waa heleen.
Waxaa maanta igu soo booqatay xafiiska dadka banaanbaxaya waxay tahay waxa aan raadinayno ama la raadinayo waa xuquuq. Waxaan dalbanaynaa inayan dhicin in xuquuq dadka laleeyahay lagu xadgudbo, hadday noqon lahayd danta guud iyo
Maba daafaca sida, maba daafaca sida cabeenta u sheegay. Adeer, banaanbaxaan guriga Kaaraan gee, guriga Kaaraan iyo Muuse Suudi gee, inaadan ku banaan bixi karin meelahan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haramcada adeer dalka joogta ma ku waxaad gudbi kartid dowladnimada iyo qarannimada. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Dalka dowladaa ka jirta, dalka dowladaa ka jirta. Ciddii ku xadgudubta adeer, maalin maahayna kuwa kabaha lagu garaacayay, kuwii kabaha lagu garaacayay ee la duubayay maahayna oo falcumadii dadkii intay soo dhigeen midaa wuxuu yidhi mataqaanaa leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadku inay wax fahmaan. Wiilashii markaasaa mid wuxuu yidhi mataqaanaa, waa kaas guddoomiyihii dhalinyarada oo la haraatiyeynaya. Markaasaa midaa wuxuu yidhi, nin adaa ceeb kugu tagay, aniga waan kasoo horjeedaa dowladdaani, laakiin sawirkaa inaan soo dhigta ceebay kugu heedayo. Cunuga waryaha ee Goobjoog iyo kii midka soo dhigaya ka midka oo comediga ka bixinaya ka xun. Adeer, magaaladan aniga ragnimaan ku joogaa, ragnimo taas ogow. Aniga Caliyaraa walaalkeeya, Farxaana walaalkeeya, Yaasiin Fariya walaalkeeya, intaas ogow. Cid bini aadana oo magaaladan iyo ka ahayn oo ka taliyana ma jirto. Bal haddii 30 jir uu ku qaban karo banaanbax, waa joognaa hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waan joognaa Britain, ha ku banaanbaxo. Duqda hadday banaanbax rabto, horay u qabsan lahayn, horay u qabsan lahayn oo caafimaadkeeda ogtahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. In maanta la yidhahdo kaalay isheeg, maxaa la yidhaahdaa, banaanbaxaan ku ogolaanay, laakiin taageero anaa ku hayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciyaalkiisii wixii dowladda kasoo horjeeday ayaa kula banaanbaxay, boorarkii iyo wixii o dhan. Hadda anaa Cabdiraxmaan la hadlay, adiga berito banaanbax iska imo, ka hadal bis. Maama yeyse ku qaldin, maama nimankaa carara yeyse ku qaldin, nimankaas haraatida lala dhacayo yeyse adiga kugu dhicin. Maamo waa yeelaatee, maamo waa yeelaatee, gurigaaga iska joog. Gabadhaada cadaalad inay hesho annakaa raalli kaa. Gabadhaada inay cadaalad hesho oo raggii ka dambeeyey la keeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, number one aan ka ahay, number one ayaan ka ahay. Walaasha Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho oo raggii foolxumadaasi u geystay, iyadoo qarankii Soomaaliya u shaqaynaysa, iyadoo qaranka Soomaaliya u shaqaynaysa. Warkaygii si fiican u dhegeyso. Dadkii afduubtay arxan laawayaasha ee dowladda raba inay u saariyaan, bannaankaad mar dhow imaanaysiin insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Galabtana taliyaha amniga qaranka, la taliyaha madaxweynaha, taliya Fahad Yaasiin ayaa saraakiisha amniga gobolka Banaadir la kulmay, warbixin fiicanna siiyey xaaladda dalku meesha maraso, cidda laga raba inay dhaqaajiso doorashooyinka iyo amniga, Cidda laga amar qaadanayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga, Fahad Yaasiin waxaa magaalada looga celinaya saas ahayd. Adeer, Fahad Yaasiin magaalo ma laga celin karo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Fahad Yaasiin isagaa Xamar ka taliya, intaas ogow. Laakiin haddaad aad magaaladan ku bannaan bixi karto, anigu caawa laga bilaabo 30 jir aan taageersanahay, 30 jir 30 milyan aan taageersanahay. Banaanbax haddaad magaalada ku qabato, adaan ku taageeraya, wasiirkayga yaata. Meel ereygaas meel ku qora. Laakiin waxaan tusaa iyagoo banooni lagu ciyaarayo, banooni camal lagu ciyaarayo. Adeer, banaanbax raggii waday sooma naqaani maalilooda. Anigaan Facebook soo dhigi, raggaa aniga aqaano oo isku xaafadahay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo, oo dadkii dhan ila yaabeen yurniya gudoomiye raggaan ada xaggee ku aragta? Markaasa iri sawir gadaale ayaan ku arko, ninkaan waan soo weyneyey. Markaasaa sawirka weyna wiil iisoo diray. Warkaaliyaa u banaan baxaaday? May Farmaajaan necbahay. Maradii kaale gabar maligaa dilina hooyada xataa gaal jecel maahe. Maxaa ku may Farmaajo neceb, waa Farmaajo neceb. Warkay si fiican u dhegeyso. Adeer, dalka dowladda ka jirta, dalka dowladda ka jirta, madaxweyne Farmaajana ka taliya, Fahad Yaasiina ka taliya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Allah ina sharfo. Thank you, I love you so much. Wallahi waa idin jecelahay, wallahi waa idin jecelahay intaa i jeceshin in ka badan. Laakiin kuwa magaalada ka qeylqeylinaaya, adeer, haddaan run sheegay, ma banaanbaxdaadii Facebook Xamraa banaanbax ka jira berito maba markaa leedahay maa soo baxdi, Xamraaba joogtaay. Adeer, live xataa kama soo geli karto dowladda, live xataa ma kicin karti. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laandheere banaanka degay Xamar aniga le live ka isticmaali kara, cid kaloo ka isticmaali karta ma jirto. Taasagow, warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dowladnimada iyo qarannimada ayaad guulaysa. Rooble iyo 30 jir iyo waa iska tegayaan, Rooble iyo 30 jir iyo waa iska tegayaan. Adeer, anaa kuu sheegay, wallahi, wallahi se Farmaajo aaminayn Rooble, wallahi waa inin dhaarto. Wallahi Rooble hadduu Farmaajo aamino, adeer, anugu banaankaa ka ahay, banaanka ka ahay. Sababtoo ah ninaa waxaa laga waayo, adeer, soo joog ninkii laga soo jiifaa laga lahaa. Madaxweyne, madaxweyne, mar labaad madaxweyne, mar saddexaad madaxweyne, ha aaminin bartii laguu dili lahaa, bartii laguu khiyaani lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 30 jir iyo Bashiir Goobe haddaad aaminto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu dhamaatay. Bal meel iga qora, meel iga qora, meel ereygaas ku qora. Ogaada, madaxweyne tuuga haddaad raalli ka noqoto in geesaha lagaa fadhiisiyo, madaxweyne, Allah ku ammaansado. Anugu intaasaa lahay. Sababtoo ah madaxweyne 30 jir waa xilka loogu dhiibay, ma ogaan karta adi, ma ogaan karti. 30 jir ninkii kusoo daabulayay ciidankii la dhihi jiray Badbaado Qaran waay magaalada. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka Soomaaliyeed inay wax fahmaan oo aqligooda ay xisaabiyaan ala rabaa. Nin mucaarada oo dowladda soo weeraray oo hub watay oo maleeshiya beeleed qabiil sheeganayay, Abgaal sheeganaya, in la yidhahdo maanta waa wasiirkii amniga. Iyo u yahay wasiir amni? Ciduu u yahay wallahi male. Rooble adig iyo ciduu ka dhashay u yahay bis, ciduu u yahay male. Adeer, dalka dowladdaa ka jirta, dowladda ciddii intaas ka bacdi soo dhaaftana, adeer, nin walba qabiil ka dhashay, intaas keliya waay. Maanta nin qabiil noogu faani kara iyo nin anaa hub noogu faani kara wallahi ma jiro, oo bilaahi oo tallahi inaan beenay sheegi. Dowladnimaan hubkeennii u dhiiban inaan qarannimo taageerno, laakiin in la yidhaahdo hala keeno nin mucaarada oo xil loo dhiibo, no. Dalka waxaas kama shaqeynayaan, adeer. Dalku kama shaqeynaya oo haddana uu banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo uu yidhahdo magaalada ha lagu qabto. Wasiir mi ninkaas? Ninkii wasiirkii hore oo meesha joogay sunni Abgaala maahay? Xundubey iyo ha adaan ku weydiinaya, Xundubey Mareexaan maaha mise Habargidir aha? Adaan ku weydiinaya laftigaaga. Marugeyga si fiican u dhegeyso. Iyo ha nin Abgaalo hanaa kuu sheegaya, ma ogolayn magaaladan banaanbaxa dowladda looga soo horjeedo in lagu qabto. Maxaa yeelay wuxuu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa taageeraya ayuu ahaa. Qabiilka ayaa qaranka ugu weynaa. Habeen iyo maalin wuxuu soo saari jiray in magaaladan ciddii amar la-aan banaanbax ku qabata ciidanka amniga amaray u qabaan. Waad ogeydeen inuu amar ku baxshay in indhaca xabad dabada laga geliyo. Markhaatiyaa ka tihiin Xundubey. Xundubey qaranka iyo dalka u baahan muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa dowladnimadiisa taageeraya ayuu ahaa. Allahu beerka ha u dhiman. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Qarannimada iyo dowladnimadu ma aha mid ku timid qabiil iyo qurun. Adeer, anaga Rooblow 30 jir cid uu la shaqaynayo iyo cid amarkiisa qaadanaysa ma jiro. Adeero macaan, waan kaaga duceyna, dalka iskaga tag. Madaxweyne Rooble Ra-iisul wasaare Rooble, waa waanta hadda Qoorqoor ku wado ma miro dhalaso. Shalayay miro dhalahayd, waad ka faa'iidaysan weyse. Maanta markii maamul goboleedyadii ay shireen aad carartay, ay yidhahdeen adeer doorashan kugu ogeyni, madaxweynahaad ku dhegan tahay iyo madaxweynaha waraqadda ka daba qorayso, maxay tahay awooddaa la timi? Axmedoobe iyo Dani way ku fahmeen. Marsaa isdhahaas nimankan niman la marsan kara maa, nimankan iyagaa joker. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka Rooble, inaad u wacto ninkii odaga ahaa, inaad u wacto ninkii odaga ahaa Qoorqoor, aad tirahda inaad dhexdhexaadi, waxay kugu tahay ceebay kugu tahay. Maray jaaniskan kusoo maray, mar ayuu jaaniskan kusoo maray, waana ka faa'iidaysan weyse. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimadu iyo qarannimadu waa awood, cid laga baryaya ma jirto. Ciddii ku xadgudubta, ciddii sharci aysan gobolka Banaadir u hayn ku bannaan baxday magaaladaas, anaaba taageeraya. Dowlad ma jirto anaa dhahayo. Ninka Haramcad iyo booliiska iyo NISA oo magaalada dhooban inuu rabshado ka sameeyo oo dowladdii ku aflagaadeeyo uu ku caayo iyo hooyo dhee Farmaajo cunugayga adaa iga dilay, banaanbax la aqbali kara maa. Banaanbax waxaan dhan waa wax lasoo siyaadsaday. Sida xogta aan ku helay, gabadha waaba nooshaaba leeyahay. Dadaaba maalin walba waaba yaabay Facebook, way nooshaayo doona baraha loo qaad mid maalilood waaba iga yaabiye. Warkayga si fiican dhegeyso. Waxaana in la siyaasadeeyey qof walba waa dareemi karaa. Inay maanta 30 jir 30 milyan u tagto, waad ka dareemi kartaa in maamadan la wado, maamadan in la wado oo gacanta laga wado, qof walba waa dareemi karaa. Laakiin waxaan leeyahay, hooyo, gabadhaada waa markaad cadaalad darro weyn lahayd. Gabadhaad cadaalad uma raadinaysidii, mucaarad caadiya tahay oo dowladdii iyo qarankii Soomaaliyeed ayaad aflagaadeynaysaa. Madaxweynihi waxaa leedahay gabadheyda adaan kaa rabaa, adaa iga dilay. Cadaalad maa u baahan tahay? Marka cadaalad uma baahni, cadaalad uma baahni. Gabadhaadana waa noosha, gabadhaadana way noosha, sida dadku wararku ay qorayaan way noosha. Wararkayga si fiican u dhegeyso. In haybihi ammaanka ay soo bandhigaanna ma ogolin, oo ay noo soo bandhigaan xogtii ay noo hayeen, ay noo soo bandhigaan, oo aan ka codsannay 18-kii in Fahad Yaasiin lagu celiyo elboorkii la yidhahdo Daahiya, oo haddana xaggaa loo celiyo. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimada iyo qarannimadu maaha mid nin walba wuxuu raba iska samaysanaya. Dowladdu waa waxa la wada leeyahay, maaha Rooble wuxuu iska samaysanaya ma aha. Dowladdu dadka dhanay wada leedahay. Rooble haddaad rabto Sacad intaad tagto, maxaa lahay, Wardhiigley, halkaas teg, marka dadka xukun. Adeer, booska aa ku fadhido Soomaaliya oo dhanaa iskale. Soomaali sidii loogu shaqayn karo hadday noqon weyso, way dhammaanaysaa. Adeer, dowladdan mid la cabsi gelin karo, mid loo booteyn karo, mid 30 jir intiina kale xil la siin karo wallaahi maaha, oo bilaahi tallaahi maahays. Waxay haysataa dhalinyaro wada aqoon-yahanaa, dhalinyaro active ah, dhalinyaro qaranka Soomaaliya jecel, ugu horeeyo guddoomiyahaygii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali, Farxaan Qaroole, Yaasiin Farey, Odowaa, muxuu ahaa magaciisi, Fahad Yaasiin Xijaar. Warkayga si fiican u dhegeyso. Taliya ku-xigeenka booliiska, dhalinyaro yaryaroo waxay haystaan active ah oo dowladnimada iyo qarannimada ay ku weynta. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maaha mid 30 jir intii la keeno iyo Bashiir Goobe iyo dowladnimada dadka lagu cabsi geli karo maaha. Dadka lama cabsi geli karo. Aniga haddii la cabsi geli karo oo lay dhaaran karo, Xamar ma imaadeen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalka Caliyaraha ka taliya. Caliyarana waxaan leenahay thank you brother, thank you guddoomiye. Waqti munaasiba ayaa dalka lagu keenay, waqti munaasiba ayaa xilka lagu dhiibay, waqti muhiima ayaad dalka aad ku soo aaday. Maxaa yeelay adiga iyo Farxaan iyo Yaasiin dalka waa ka soo dahdeen. Mar hore ayay madaxweyne Farmaajo markuu xilka fadhiistay inaad booliiska iyo gobolka Banaadir iyo nabad sugidda aad noo gasheen. Wallaahi oo billahi tallahi kaba hadla mari lahayden. Waxaan kaba hadmarsiin lahayden. Dhalinyaro wada aqoon-yahanaa oo dowladnimada iyo qarannimada jecelaatiin, waana guulaysanaysan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Horeyna u socda. Amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir amniga iyo siyaasadda Caliyare ayaa ka soconaya gobolka Banaadir. Ciddii amaru soo saaray, ciddii banaanbaxda iyaday aabba leedahay, ciddii banaanbaxda iyaday aabba leedahay. Caliyare go-aanu soo saaray, idaacadaha dhan magaalada Muqdisho waraysi siiyey. Ciddii isku dayda inay amarkii gobolka intay fuliso 30 jir qaadata, aday berito meesha gelilahayd laga rabaa. Waana guulaysanayna, qarankana waa guulaysanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Heshiiskan socdana waa mid madaxweynaha lagu khiyaanaya, la socdo. Heshiiskan socda waa mid madaxweynaha lagu khiyaanaya. Mar kale warkaygii si fiican u dhegeyso.
Wallahi inaan beenin sheegin oo billahi inaan beenin sheegin, waa mid khatarteeda wadata. Madaxweynaha marka waxaan leenahay ka feejignow madaxweyne, ka feejignow madaxweyne, yaa lagu khiyaarin madaxweyne, go'aankaaga ku adkayso. Haddaad maanta aqbasho foolxumada la leeyahay Cabdi Xaashi kursiga waa u xiran yahay, ya hata Cabdi Xaashi keliya aw qofkii la tartamay may waa xiran yahay, maxaa iga shaqaysaa meesha? Foolxumadii ugu dambeysay Rooble doorashadii laga sugayay inuu dalka gaarsiiyo noocaasay noqotay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Ilaahu dalka noo badbaadi, Ilaahow kuwa cadowga nagu ah Ilaahu naga qabo, Ilaahow kuwaan shartooda na dhaafi, Ilaahow waxay nala damacsan yihiin Ilaahow iyaga ku celi, Ilaahow adaa ku baryana addoomakaagiyaa nahe. Wax la aqbali karo, wax la fiirsan karo ma aha dowladda maanta taagan meesha. Wax jira maaha in la leeyahay kursiga ninkan waa u xiran yahay, in 20 xildhibaan la iska soo qoro leeyahay, haddana miidiya hagee waa la doortay, in la yidhahdo niis albaabka istaag, cid soo geli karta male. Waxaan yaabna oo afka gacanta saarnay maanta waxaa la yidhi Cabdi Xaashi kursigiisa waa u xiran yahay. Yaa u xiray? Dastuurka u xiray yaa way? Oo mar maxaaba dadka loo daalinaya oo intaas la heshiiyey, intaas la heshiiyey la dhahay? Oday da'daas jira oo dowladnimada ku dhegan oo maalin walba foodo iyo mucaaradnimo meeshaas la fadhiyey, in haddana maanta la yidhahdo kursigiisa waa xiran yahay. Aniga waxaan u arkay siyaasad dowladda loogu dan leeyahay ee maaha mid waxaan waa wax uu kasoo shaqeeyey Rooble, waa wax loo wada jeedo inuu yidhahdo kursiga ninkaana loo xiro, cid la tartami karta maaha. Maxaa yeele ninkan waa mucaarad weyn, Farmaajo u haynaa. Si kale maaha doorashadii loogu talagalay inay dadka Soomaaliyeed u tartamaan in la yidhaahdo adigana dadkan soo saar, dadkan qoro, adigana dadkan qoro. Ma la iska magacaabo marka? Maxaa dadka loo daalinaya? Mahdi Guuleedii waxaan la hadlayaa iyo Somaliland kale, Cabdi Xaashi la hadli ma aniga. Ma la iska magacaabo dadka kuraasta loo dhaarisiin? Ma iska dhaarisiin? Ilaan waxa meesha ka socda waa ujeednaa foolxumada badane. In la yidhaahdo kursigan waa xiran yahay, waa xiran yahay, yah, wax la tartamaya ma jirto. Ninkaan is kursigan may, ninkaan waa xiran yahay, waa ra-iisul wasaaraha u xiran. Wallahi se Ilaahay aqoonin, wallahi se Soomaalinimo aqoonin, wallahi se dowladnimo aqoonin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalkana badbaado u rabaa. Aniga warka inii sheeg, warka dambe ma jirto. Dalku badbaado rabaa. Haddii maanta laleeyahay Cabdi Xaaji kursiga loo xiro, 30 jir 30 milyan la keenayo, taliye aan sharciyeysnayn oo nabadsuguda la iska magacaabayo, dalku maanta wuxuu u baahan yahay badbaado. Madaxweynaheena marka aqoonta le waxaan leenahay iyo dadka siyaasadda falanqeeya, dadka inta kalena Soomaaliya waxaan leenahay dalka u duceeya. Madaxweynahana waxaan leenahay dabinka lagu dhigayo ka feejignow. Dabin baa lagu dhigayaa madaxweyne, waana bartaa ku dhiban lahayd, waana bartii lagugu mashiibi lahaa in doorashooyinka la maamulanayo, in xildhibaanadii la rabo lasoo saarayo, kuwii cadowga dowladda kuwaa lasoo saarayo. Madaxweyne waad arkay Odawaa iyo Mahad Salaadiyo berina xildhibaanaa waa arkay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii aniga maanta ma filayn madaxweynaha inuu arrintaasi aqbali doono. Madaxweyne, waxay ahayd inaad tirahdo kuraas Somaliland waa celis, ma aqbalayo inaad tiraahdeed. Madaxweyne, sharaf inaad ku yeelatid maaha, magac kuma yeel, ceeb kuma lahaan lahayn. Inaad magac ku yeelato maahe oo dadka Somaliland iyo Soomaali weyn ay aragto in la yidhahdo kursigan waa xiran yahay, inaad tiraahdeed kursi xiran kara ma jirto, cid walbana si xalaale u tartamee, inta Cabdi Xaashi la tartamansan waa intaan codkana waa la geenaya. Daasi warkayga si fiican u dhegeyso. Codkee qof walba xaqu u leeyahay. Waa mahadsantihiin, Allah in sharaf. Wixii ku soo kordha insha Allah haddii waxa qof iyo cod loo diidaa saasee. Waan salaamayaa. Haddaad ugu cusub tahay waxaan ka codsanaa YouTube-ka subscribe saarto, gambaraalka furlagana saarto. Habeenka ni macnaado waqtiga saaid sii noqday, saacadaha badanaya. Allah ina sharfo. Guul baa idin kaga tegey. Wixii ku soo kordha iyo berito banaanbaxa la sheegay ayaa noo balama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.